Beeshan Ciise Weyne ee cuqaashii shiifafku hoggaaminayaan waxaan leenahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In kaftanaan ku bilaabaya, kollaan iyo Ciise way iswada naqaanaa, magacaygana way hayaanoo waxaana wasiirkii waxaanay dhegahoodu maqli karaynin akhriyey, haddana waan idigu soo noqday maanta.
Laba nin waa isqabataa, maxaa kala bixiyo oo runta iskugu sheega dadka la degan ee ummadda Islaamka. Samaroon iyo Ciisa islaayey baa lagu rafanaya. Saylac baan tegi, ducaan dhigi, waa degaankan lahaa buu yidhi. Ciise guniya baar buu ka ruqay, uu isku raacay, loogu khudbadeeyey. Waa yahay sidii de u soo faani dhowtay malihid baa dee wiil yidhi walaalkay baleeda malihid unbuu de yidhi. War maxaa dhacay? Malihid waa kaa furheedii. Geel baan wadaa, lo' baan wadaa, maal baan wadaa, ducaan wadaa, ilaah baa qaniye, waan socdaa ilaa daba dhilif. Malihid unbuu de yidhi. Waa walaalka iigu xigay eris dhallay een dixinna dhex mari. Waryaaye, beelina nama dhex taalo. Ninkii walaalkay ahay dhinaca iigu xigay waa nin islaan oo walaalkay unbaa yidhi malihid. Dee nin soo dhaadhaco oo kanaa lahaa, kana waad ku xadgudbaysaa yidhaa, waa lagu waayey.
Aad baad mahadsantay daawadayaal, soo dhowaada. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa gobolka Salal iyo Awdal dhex wareegahayay ayaa maanta wuxuu la kulmay magaalada Saylac odayaal dhaqameedkeeda beesha Ciise. Odaygu wuxuu ka dalbaday nabadgeliyo, in ay labada beelood nabadgeliye ay kala qaataan. Waa Ciise iyo beesha la dhaho Samaroon ay nabadgelyo ay kala qaataan. Qaybo ka mid a odayaasha ayaa meesha ka hadlay, si adagna u garnaqsaday, sheegayna boqolaal sano in ka badan baan halkan deganayn, laakiin walaalahaano ayaa nagu soo xadgudbay ayay dheheen. Haddana dadku way isdiriiraane, dadka waa la kala qabtaa. Laba qof hadday isku dhacaan, ummadda kale muslimiinta ayaa kala dhedhexaadisay. Dowladdii ayaan ka dareennay khiyaano iyo inay dhinac ay jirto iyo inay afka ay ka qabsato, ay dhihi weydo walaalahana Samaroon inay gal daran yihiin u sheegi waayo. Haddii waxa weye walaalahana ay nabad ayagu qaadanayaan, annagana nabadda diyaar baan u nahay ayay dheheen. Waan waan ayaa halkaa ka jirta labada beelood uu rabo inuu wasiir Dhifiq, wasiirka arrimaha gudaha, uu nabadeeyo, ayadoo xoguhu ay sheegahayaan in dowladda Soomaaliya lafteeda halkaa iyo Jabuuti oo iswata inay nabadayn ay ka dhigaan, ugu dambaynna gobolka Awdal iyo Salal laga dhigo waxaa weeye maamul goboleed ka madax bannaan Somaliland. Qorshahaana la sheegahaya Somaliland oo arrimadaa laga yaaba inay xogta la socoto ka duulisay. Marka hore beelaha qoryaha iskugu dhibaysa, way isku dirisay. Hadda ayaga ayaa raba marka inay liminta qaataan, nabadgelye ayay raadinayaan, ha laysku imaada ayay leeyihiin, gogol nabadeed baan dhigaynaa, nabadda naga qaata Ciisow ayay leeyihiin. Odayaashiina way soo dhaweeyeen, waxay nabadda waan qaadan, walaalahana ayaa naga khaldana, nagu soo xadgudbay, dhulka anagay nagu haysteen. Hadday iyagu nabad qaadan hayaan, annagana nabadda waan qaadanaa bay dheh. Baasho halkaas ayay maraysaa. Odayaal baa aad u garnaqsaday. Odayaasha muuqaalkooda qaybta hore waa soo daawateen. Bal hadda wasiirkii arrimaha gudaha iyo hadalkiisoo dheera aan wada dhegeysano.
Waxaanu fulinaynaa maanta waa amar iyo fulin, socodkii hore maaha. Guddida amniga ee qaranku shir deg dega bay gashay markii gacanka hadalku yimi. Madaxweynaha Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa jeergareeya. Waxa go'aan lagu gaadhay in gobolkii la tago, awaamiirta dawladda la fuliyo, si ay noqoto amar ka duwan kii hore. Bal haddaadii dhegaysta, maanta waxaannu sidnaa fulin. Koow waxa ka ah xukuumadda Somaliland Ma oggolo, dubna ugu dulqaadan mayso dad shacbiya oo qoryasita. Hadda may maqlaysaa? Wuxuunbaa qori loo oggol yahay dadka xukuumadda nabadgelyada ilaaliya, ragga darajadaa sida iyo ciidamada. Xukuumaddu way ka adagtahay nabadgelyada, laakiinse markii hore dadkeeda ayay u turaysay. Laakiinse saacaddaa aan joogo qofkii qori lagu arkaa waa dembi. Waxa amarka la siinayaa oo golaha amnigu madaxweynuhu hoggaamay amarku ka soo baxay, labada taliyaan idiin sheegay ayaa fulinta ku shaqa leh, labaduna way maqlayaan. Waxa ku xigaa inaannu beeshan ka doonayno inay ku dhawaaqdo inay nabadgelyo qaadatay, oo beeshaa ay isu abtiga yihiin ay nabadgelyo inay ku wada noolaan, oo arrinkaasi inta aanu inaga dhaafin ay qaadato. Waxa raaca intaa markanu helno in xukuumaddu gogashii nabadda dhigayso oo iclaaminayso goobta iyo wakhtiga si aynu u dhammayno waxaa idin dhex maray idinkii abtiyaasha. Dhawaaqeedana wasaaradda arrimaha gudaha idin soo gaadhsiinaysa. Laakiinse labada fariimoodaannu sidnaa waxa weeye, dhallinyaroy, kolle kuwaa madaxa dhaadheerla kuwii qoryaha istay habaan malanayaa inaan qori dambe uu dembi yahay. Xukuumadduunbaa qori sida karta. Odayaashana waxaannu marti uga nahay inay nabadgelyadii ku dhawaaqaan. Waxaan dub ugu noqonayaa gobolka, waxaanu marayaa maalintii shanaad baanu maraynaa. Waxaannu ka soo bilownay Xariirad, 2 habeen baannu u heyn. Waxaan ugu ducaynayaa dadka halkaa ku nool, magacooda iyo xariirtii bay isu yimid, magaca samada laga bixiyaa. Waxaanu ugu nimid dad xariira oo aan kala shirin oo aan kala qixin oo wada jooga. Waxaa meel baa nagula wada hadlaysaanoo annagu maanaan kala qixin, waxna isumaanaan sheegin, waa wada degan. Waa wax runtii aad loogu farxaa, aad iyo aad baanu ugu ducayn. 2 habeen baanu la joognay, qofba muu hadale. Waxaanu daanuna fariintiidii soo gaadhsiinay, idigu hadalba uma baahnidin. Waxaanu ku xogsiinay Habaas. Habaas beel qudhaannu ugu nimi oo keligeeda. Waxaanu reer Habaasow, kolley odayaashii qaar waa fadhiyaane, waa keligiin, midhuun baanu wanaag idiin hayaa baan idhi. Waxaanu idinku haynaa haddii beeshii kale idinka tagtay, guryahoodii iyo beerahoodii hantida ahaa way nabadgeliyeen, si gobonnimo labay ka yeeleen. Guryihiina waannu qafille yidhaahdeen, beerihiina hadday lacag hoos taalle lacagtii sidii bay hoos taallaa. Aad baanu uga mahadnaqnay.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo codsanaya in marka hore horta hubka la dhigo. Hadda wixii ka dambeeya dowladda mooyaane qof shacaba hub laguma arki karo. Amarkaana madaxweynaha ayaa soo bixiyey ayuu leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay nabadgeliyo ayaan rabnaa inay labada beelood kala qaataan. Odayaashuna way soo dhoweeyeen, kama aysan diidin. Marka horena ninkii isku diray dadka asagu ahaa ee dhibaatada sameeyey, haddana asagii dadkii oo nabada ninkii isku diree dabka shiday, haddana wuxuu leeyahay xaaladdii meel laga qabto markay aysan jirin oo raggii dhammaaday la islaayey yuu haddana leeyahay nima yahow nabad baan rabaa. Marka hore muxuu iskugu dirayay? Waa qubaqabe. Marka wasiir Dhifiq odayaasha beesha Ciise si wacan bay usoo dhaweeyeen, nabaddana way qaateen, waxayna dhaheen annagu waa nalagu soo xadgudbay ee dhib kale ma wado. Aada u mahadsantii.